Maxaa ka runa wararka baraha bulshada yaacaya? Soo dhowaada walaalayaal. Aniga waa ogtihiin oo colaadaha iyo beleda intii dambe o dhan faraha ayaan dib uga laabtay. Afartii bilood ee ugu dambeeyey faraha ayaan dib uga laabtay markaan in badan wax eegay. Soo dhowaada. Haddaba maxaa ka jira dilka Faysal Cabdi Bootaan ee la sheegayo? Maxaa ka runa? Hadduu run noqdo maxaa dhici kara? Ma la iska cafiyi doonaa heestan iyo tiifiyadan laga dharraqaamay iyo waxaan ma lagu sii jiri doonaa? Maxaa ka jira dilka Faysal Cabdi Bootaan? Maxaa ka dhalan karaa? Maxaa ka iman karaa? Soo dhowaada, soo dhowaada. Qodobkaa waan isdul taagayaa, waana qodob aad iyo aad iyo aad u xasaasiya. Bilaa caleegina iga sheergaraysaan oo iga fogaysaanna waan jecelahay, si uu macal reer Sool u gaadho, kuwii Faysal gacanta ku hayay si uu u gaadho. Waan iga sheergareeya, iga sheergareeya. Waa ogtiinoo balaayada iyo colaadaha ma jecli. Afartii bilood ee ugu dambeeyey waan ka soo horjeeday dhiigga muslimka, mana biqin ee Allahayga ayaan ka cabsado. Qof baan ahay muslina, waxyaabo badan baan eegay, waxa laysu yahaygaan eegay, dariisnimadaan eegay. Afartii bilood ee ugu dambeeyey juuq ma odhan, shib baan idhi. Haddaba soo dhowaada. Maxaa ka jira dilka Faysal Cabdi Bootaan ee iminka ku soo badanaya meedhayaha? Laakiin ninkan gacanta saacadda ku sita ee jiifa ma Faysal Cabdi Bootaanba? Soo dhowaada. Maxaa ka dhalan kara dilka Faysal Cabdi Bootaan hadduu dhaco? Nin walowba wixii aad sidee hore iyo waxaad aaminsanayd qub nacdal baa kugu taalle qub. Soo dhowaada. Hadda qori idiin dhiibi maayo, idiinna diri maayo hadda inaad dareertaan oo dila, laakiin waxaan idiin sidaa maxaa ka jira dilka Faysal Cabdi Bootaan. Inoo sheergareeya, bilaa caleeg iga sheergareeyo, gaadhsiiya macliyaga macalnimanka gacanta ku haya. Laba qodob baan isdul taagayaa. Qodob waa qodobka Faysal Cabdi Bootaan, miyaa la dilay? Miyuu nool yahay? Maxaa ka dhalan kara hadday dhacdo? Maxaa ka iman kara? Qodob waa qodobkaa. Qodobna waxa weeye nimanka Habar Jeclee qoryaha isla soo tubay meel halkeena iyo dadka Habar Jeclee baraha bulshada jooga ee baraha bulshada wareejinayay: Habaryoonis baa gaadhay naga dhacday, Garxajis baa gaadhay naadee naga tag. Maxaad leedahay? Isuga, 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 isuga. Maxaa dhacay?
Cunug gaariga la dagaalaysa dadka xagga fadhiya way la yaaban yihiin.
Kiceli, kiceliyo gacanta. Haddaan ku imanaya, haddaan ku imanaya, haddaan ku soo dhowaada. Inoo sheergareeya oo gaadhsiiya macal reer Sool. Waxaan walaal ka hadlayaa labadii qodob aan idiin sheegay. Qodobka beesha Habar Jeclee lahayd gaadhaana laga dhacayo, Habaryoonis baana dhacdayo, lala waxaan shubayey. Qodob baan odhanayaa, waan ku tuuri doonaa qodob aan xaq ugu leeyahay. Qodobna waxa weeye Faysal Cabdi Bootaan in la dilay maxaa ka jira? Nimayow, aniga laba war baa i soo gaadhay. Labadaa warmidi waa inan Dhulbahan, inan abti loo yahay oo halkaa joogta oo Dhulbahanta ah. Waxay igu tidhi, Ilaah waa og yahay, waxay igu tidhi ninkaa galabta ayaa la dilay. Ayay igu tidhi galabta ayaa ninkaa la dilay ayay igu tidhi. War kale iimay furfurina, waxay tidhi ninkaa galabta ayaa la dilay. Ereygaa markay igu tidhi waan qallalay. Markiiba waxay hor timi ummaddii Soomaaliyeed ee ilaa iyo Boosaaso ilaa Hargeysa deriska ka ahayd oo laga waayey arladay degi jireen oo isku dhammaaday ayaa walaahi hor yimi iyo bilaahi iyo tallaah. War kale ay soo gaadhay. Waayo dumar dee qof dumaroo meel wax kaa soo tidhi oo weji ay leedahay aanad garanaynin, haddaad miidhiyo joogto qof weyn tahay, hal war lalama soordo. Weligaa waa inaad wax iska hubisaa. Haddaad ummad iyo babulation wax u gudbinayso waa inaad iska hubisaa. Beenaad faafisaa wax alla waxay kuu tartaa ma jirto. Aduunba aakhiradaada iyo shaqsinimadaada iyo ummaddii dambe ku rumaysan lahayd dilay. Waaya, inantaasi waxay tidhi Faysal Cabdi Bootaan galabta ayaa la dilay. Halkaa markay maraysay, wallaahi moobilku waa iga dhici gaadhay. Wallaahi waan dhici gaadho, bilaahi waan dhici gaadho, tullaahi waan dhici gaadho. Ninkaygii weynaa ee hadhadlaya dadka u sheekaynay Waaya, qof dumara bay ahayd, way ii dhaarato, waxay tidhi wallaahi galabtaa la dilay. Haddana qof dumara oo siyaasad kale yeelan karta oo dadka wax kuu sheegaya 2 milyan oo weji bay yeelan karaan. Maan rumaysan ee warkii ilaa iyo casarkii adigu 4tii galabnimo ee mala ahayd intaa waan celcelinayo, xitaa idiinma soo qorin. Waan baadhbaadhayy, waan baadhbaadhayy, waxbaan eegayey, warbalukaadi inuu isa soo taro, waan shoogsanahay. Warkaa anigoo sidaa u haya ayaa sawir buraha bulshada la soo geliyey dhiig leh. Halkaa markay maraysay waxaan idiin soo qoray, war maxaa ka jira in Faysal Cabdi Bootaan la dilay? Hadda 4tii galabtuu ii yimi warkaas iyo ogow. Laakiin qof dumara ayaa siday, oo dumarkuba waa wargale, dee war ay leedahay, ujeeddo ay leedahay aanan garan karin. Taasi halkaa markuu marayey, haddana markii iminka aan qoraalka idiin soo qoray maxaa ka jira in Faysal la dilay, waxay soo garaacay madaxdii Laascaanood ee jeelasha. Waxay igu yidhaahdeen, war in adeer maxaa dadka isugu dilaysaa? Waa nimankii Dhulbahante ee jeelasha jeelkaa haystay. Halkaa markay maraysay waxay iigu dhaarteen ninkaa inaan cidina dilin, baddiisana la gelin, oo macaan leeyahay, halkan fadhiyo, nabad qabo ayay ii sheegeen. Hadalka nimankan kuma kalsooni. Ilaahay runta sheega soo ma odhan. Garaad Maxamed baan ahayo, hadalka nimankaa kuma kalsooni oo hadalkii inantii horaa iga dhex qaylinaya. Waxaan kaloo arkaa sawir aan Faysal laga garan oo saacad xidhan oo dhiig ku jiifa, isagoo fiidyo waa lay soo diray sawirkaasi. Waa qol dhexdii, qof wuxuu leeyahay waa nin dhallinyaro ahoo dhaawacmay, laba qof baa laakiin meesha jiifa. Fiidyoga lay soo diray nin meel buu jiifaa oo Faysal lagama garto oo saacad buu xidhan yahay. Ninna waa nin dhallinyaro ahoo meel gidaara jiifa. Meeshu jeel maaha, waa meel guriya. Laakiin bal sawirkan baraha bulshada yaalla ee saacadda xidhan, bal adigu Faysal dhinac uga du. Abdhulbahantoo dhanna waxay leeyihiin waar lama dilin, waa nool yahay, waa joogaa, waa cunayaa, cabbaya. Laakiin anigu saddexdaa war ee kala nooca ah, mid gabadhaasi iigu dhaaratay in galabta la dilay, midna dadka raggaa damba yidhahdeen ka saar qoraalkaa baraha bulshada, ninkaasina waa nool yahay, ummaddana ha isku dilin. War dee munaafaqa noqon baan isiro, saasaan uga dhuftay warqaddaan idiin soo dhigay oo aan isiri dee ummadda munaafaqad ha ka dhex shidin. Adduunkana waxaan ugu necabay laba reer diradiraalanimadooda oo aan ka qayb qaato ama dad isku dirkooda oo aan ka qayb qaataan ayaa adduunka ugu xunoo deedna dad ku dhinto. Waaya, n sawirkaa anigu eegay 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 eegayoo kala saari kari waayey. Haddaba Faysal Cabdi Bootaan haddii dilkiisu noqdo dhab, maxaa ka dhalan karaa? Halkaasoo ma fadhino. Shiksi baan ahoo waxaan ahaa shakhsiyaadka 100% ka shaqaynayey inaan halkaa dagaal dambe ka dhicin, ee weliba ku bootaynayey degaankaa annagaa leh, dadka xagga shishe joogaana waa annaga, kuwa xagga soka joogaana waa annaga. Waa degaan Habar Jecliyo Harti, degaanka ugu badan iyo Habar Yoonis bari. Dadka madax iyo minjalle xidhiidhaya ka shaqaynayey baan ahaa inaan qashar dambe halkaa ka dhicin wixii hore dhacay mooyi. Haddiise dilkaa Faysal Cabdi Bootaan run noqdo, waar hadalkaa meel igaga qora. Dadka Boosaaso jooga ilaa Garoowe ilaa Laascaanood ilaa Hargeysa, wallaahi ilaahay koonka lahaa waa isku dhammaynayaa ee cid waliba diyaargarow, ciidunbaa meesha laga waayaya. Waayo gunnimaa muuqanaysa, cadowtinimaa muuqanaysa, edebdaraa muuqanaysa, sinaba loogama dulqaadan karo. No, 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 no. Taariikhda wallaahi mid galoo Uxud iyo Bedera ayaa ka dhacaya ee cid waliba ku biyacab. Waayo waa gunnimo aan cidnaba looga baran. Weliba waxaan leeyahay dadka reer Somaliland, waryo haddii arrintaasi dhacdo, weliba maxaabiistooda yaan la eeginayna, dhaqaajiya, bal wixii laga helo, bal hadda dhexalkeeda ha la eegay haddii cidiba inaga soo hadhee. Taasi waxaan leeyahay qawaacibkaa ayaa dhalanaya iyo labadaa qolo mid meesha laga waayo. Haddaba waxaan leeyahay horadeer cid waliba maxaabiis way haysaa, ninkaa ummadda iyo dunidoo dhan baa isha ku haysa. Ninkaa dilkiisu anigu hanjabi maayo oo bootayn maayo sidii kii laygu yidhi waxa la yidhahdaa kujar ee dhalaraq lahaa shalay.
Ee gabayo iyo waxaan tirinayay, war waxaani qarnigan adee aan inoo shaqaynuu tirinayay, anigu bootayn maayo oo faani maayo. Ee waxaan leeyahay war tolkan, war dadka islaamka ee ninkaasi gacanta ugu jirow, idinkiiyo ciidankaasi ummad isdilaysay baa ahaydeeni, ninkaa Cabdina Bootaan waar dilkiisa ha isugu dhowaanina oo hareeraha eegoo ha isugu dhowaanina. Wallaahi bilaahi tolaahi baan labadaa ummadood ee Harti ama Somaliland iyo ummadda halkaa degan wallaahi baan qof iskaga hadhay ee cid waliba ku biyacab. Waayo waxaa soo dedejiseen rogmad ummadeed baa soo dedejiseen. Waaya taa halkaa yidhi faana taydu maaha iyo tii ku jare dhararaqda ahayd iyo gabay baa beri hebeltiriyey iyo waxaanaanu tirin iyo Daarood baa sidana iyo waxaa khanaayad baa leeahaa gabaygu iyo hadallada iyo maansadu waxaanay hadalkaa aan shubayay ka mid yihiin. Wax allo waxay taraanna ma jirta, halkaa anoo fadhiyaan 2 milyan oo gabay sii dayn karaa, waxay kugu taalle ma jirto, dalla kuuma xorayso. Taa halkaa ay dhiga taydu, laakiin waa mid daacada inaan nabadweyn halkaa ka dhalatana waan ku dadaalayay annaga iyo shakhsiyaad badan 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 oo kale. Weliba waxaanay ragga ku bootaynaya inay degaanka iyagu leeyihiin nabadna ka rabaan, oo xitaa aanay xukuumadda Muuse aanay u daba fadhiisanayn ammaanka halkaa. Laakiin haddii Faysal dilkiisaasi run noqdo, war wallaahi waa rogmed oo bilaahi waa rogmed oo wallaahi ka fadhiyi mayna cid weliba ku biyacab. Waana idin haynaa ee la socda, bootana taydu maaha. Ilaahayow se ina kala gaadh baan leeyahay oo dilkaa ninkaa runa ka dhigin, waayo cadaawad ayay noqonaysaa iyo bilaa naxariisnimo iyo xaalad qarriban iyo gunnimo dagaalan iyo nooc kastoo xun bay noqonaysaa. Taa halkaa idhig. Ilaahayow run ha ka dhigin, ilaahayow run ha ka dhigin, ummaddaa nabad baanu la rabnaaye. Taa halkaa idhig. Qodobka labaad, waxaan arkayay niman halkaa Habar Jeclo ahoo halkaa qoryo la yaaca oo yidhi Habar Yoonis baa baabuur naga dhacday. Wareedhe, horta gaadhiga dawlad baa lahayd baa laygu yidhi. Horta nimanka Habar Yoonis gare allay taqaane, hadday Garxajis ama Habar Yoonis bay yihiin, horta inay dee degaankaasoo dhan dhaafaan oo dhoqoshay gaadhi ka soo kaxaystaan, horta waa arrin afka weyn oo la yaab leh. Haddaba nimankaa Habar Jecle qoryaha soo gurtay ee haddii balaaba Habar Yoonis gaadhi kaxaysato aanay dad noolaynin oo ay gaadhi kaxaysatay oo wadahadal lagu dhammayn karo oo la soo celin karo, nimanka qoryaha soo gurtay ee meelisa soo tubay lahaa jabhad baanuna, waxaan leeyahay war qoryaha haddaad Habar Yoonis u soo gurateen oo gudaha Somaliland haddaa u soo gurateen oo idinka ah haddaa u soo gurateen, horta aniga shakhsiyan way iga dhimateen. Sababtoo ah halka aad u guran lahayd way kuu muuqataa ee aad u xiniyo weynaan lahayd. Qorigaad Habar Yoonis ula soo baxayso maxaad ugula soo bixi weyday halkaasi aad si nool ugu hadli weyday? Waxaan leeyahay waa idinka hoostay haddaad durba qoryo soo gurateen markii laydinku yidhi Habar Yoonis baa gaadhi kaxaysatay oo aan dad laynin ee gaadhi kaxaysay isagoo sidiisiiyo la soo celin karo. Qoladaana waxaan leeyahay cambaar baan dusha idinka tuuraya. Qoladaa Garxajisa intay deegaankaasoo dhan dhaaftay dhoqoshay gaadhiga ka soo kaxaysatayna waxaan leeyahay wardee idinkuna wanaag kamaydaan talin, gaadhigiina waxaan hayaa warkiisa in si deg dega hadda loogu soo celinayo bartiisii. Waaya qoladaana intaa ayaan ku tuuraya. Erayga iigu dambeeya, beri dhexdaasa waxaa hadlay Saleebaan Maxamuud Aadan oo cid buu eedeeyey, niman buu yidhi walba reer hebel iyo reer hebel iyo dalkiibaa isdilaya. Saddex nin baa ka daba hadlay oo xaal ka bixiyey hadalkiisi inta ummaddu ka xumaatay. Boqor Cismaanow Maxamuud Buurmadow, Mustafa Khayreeye iyo ninka la yidhahdo Caanaboodhe. Saddexdii halkaa markay maraysay, saddex nin oo le waxaanu la reernahay Saleebaan Maxamuud Aadan oo isla Habar Jeclaa ayaa soo fadhiisto kujaraha ninka la yidhahay shalay jaqjaqlahaa ee qaylinayay uu ka mid yahay. Ee had iyo goor waa la gabayayaa iyo wax yidhahda taariikhdan aynu ku jirray aan gabayo af Soomaaliba shaqayn ee boobuhu shaqeeyo. Wuxuu yidhi markiiba iyo oday la yidhahdo ina sii arag oo yidhi afhayeen baanay cid dooratayna aanan garanayn, laakiin raggaasi waa iga sharaf bay iga mudan yihiin, waayo arrinta kale caawa igu mudan baan yaabanayba. Wuxuu yidhi waxay yidhahdeen markiiba saddexdiina ninba ilmaadeer baa tiina sidaa ugu jawaabtaan guddoomiyaha golaha guurtida, iyagoo ka xigsanaya ragga Habar Jecle xaalka bixiyey ee beesha Garxajis xaalka siiyey. Halkaa markay maraysay xaaladdu halkaa taallay, Maxamuud Xaashi Cabdidoraad hadlay hadal qiimo leh, baarqabnimo leh, siyaasiya oo aan af jirri ahayn, af hudheelle ahayn, af maraqle ahayn, af siyaasi baarqaba ah Oo kii aan odhan lahaaya ayuu Allayaa hadii ku hadlay oo uu nagu matelo dhammaantaya oo uu nagu hogaaminayo, lana mahadin doono ay halkaa uu ka hadlay ay arrintu tegi doonto haddaan dilkaa Faysal Bootaan run noqon. Intuu soo fadhiistay kaa jiqjiqleeya idhaa waa la gabayayaa qarnigan aynu joogno ee Daarood baa sidana, Daarood baa wareedhe, Daarood af Soomaali kaama kaxeeyo. Iska daa Daarood ee Habar Yoonis af Soomaaliya waa la gabayayaa kaama kaxayso qarnigan aynu ku jirnaade. Midda kale gabay gabay gabay, war waa af Soomaali qaladi kugu dhacday, waa af Soomaali, waa af Soomaali. Maanta boobaa dunida yaal, waxani ma shaqeeyaan aad ka warramaysaa. Ayaa wuxuu markiiba intuu soo fadhiistay wuxuu ku hadlayey waa maqlaysa, wuxuuba istaagay nima matelo. Hadda waa edeb darro waaye. Kaasi isagoo halkaa marayey ayaa nin kaloo laygu yidhi bidhibidhi baa la dhahdaa, maan aqoona, laygu yidhi golaha deegaanka Burcuu ka mid ahaa, ayaa isna TV ka soo qaylinayay. Haddaanoo garaad oo aan Maxamed Abakor kale iyo Habar Jecle kale dhib u geysanayn, waxaan leeyahay war bedelabadii.